Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa soo saaray hadal u muuqda hanjabaad oo uu ku durayo dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba dowladda garabka siinaysa ee ciidamadeeda dhowaan kasoo dejisay magaalada Muqdisho ee dowladda Masar, taasoo uu sheegay in ay dowladda Masar ay dagaal cad ay kusoo qaaday madax banaanida Itoobiya. Masar oo ay xilligan ishayaan oo ayna ka dhexeyso colaad u dhexeysa biyo xireenka Nile ayaa waxa ay heshiis afgarad oo dhanka ammaanka ay la saxeexatay dowladda federaalk Soomaaliya, taas oo sheekada sii cakirinaysa. Dowladda Soomaaliya iyo weliba dowladda Masar ayaana weli waxa u socda qorshe ciidamo fara badan lagu keenayo Soomaaliya. Masar iyo Soomaaliya ayaana waxaa weli u socda qorshe kale oo lagu keenayo ciidamo kale Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa sheegay inuusan dalkiisa ku duulin waddan kale, balse haddii cadowga kusoo duulay ama uu kusoo duulay ay iska difaaci karaan, ayna taasi diyaar u yihiin mar walba. Sidoo kale waxa uu dadkiisa ugu baaqay inay muujiyaan midnimo, taasi oo muujinaysa inuu ku gabaabinayo dagaal xilli laga cabsi qabo Soomaaliya inay noqoto furin dagaal ee ay isku dagaalaan dowladda Masar iyo weliba Itoobiya. Itoobiya weligeed dal kale kumaysan duulin, balse cadowgii nagu soo duulay waa inuu iska difaacnay kuwa halista ku ah qarannimadeena, ayuu yidhi Abiy Axmed. Hadalkan ayaa waxa uu kusoo beegmayaa iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh uu diiday la kulanka Abiy oo bilowgii sanadkan Somaliland la gaaray is-afgarad xadgudub ku ah midnimada dalka. Sidoo kale wuxuu imaanayaa xilli madaxda dowladda Itoobiya iyo saacadihii lasoo dhaafay fariimo kala duwan jeediyeen, kuwaasoo intooda badan laga dheehan kara diyaargarow dagaal, iyagoo inta badan ku celceliyay isticmaalka ereyga cadow. Si kastaba, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sugaysa inay jawaab kulul ay ka bixiso hadallada qalafsan ee kasoo yeeraya madaxda Itoobiya, xilli labada dhinac bartamaha bishan u ballansan yihiin wadahadal uu Turkiga garwadeen ka yahay. Sidoo kale culimmada Soomaaliyeed ayaa soo saaray bayaan culus oo ay ku durayaan ama ay kaga soo horjeedaan damaca guracan ee Itoobiya. Culimada Soomaaliyeed oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ummadda Soomaaliyeed ugu baaqay in dalka laga difaaco gardarrada guracan ee Itoobiya. Baaqan ay culimadu soo saareen warmurtiyeedka ay kasoo saareen damaca guracan ee Itoobiya xilli maalmihii u dambeeyey ay culimada ka shirayeen, waxayna shacabka Soomaaliyeed ugu baaqeen inay u istaagaan difaaca diinta iyo weliba dalkooda intaba. Culimada ayaa ugu horeyn bayaanka soo saareen ku adkeeyey midnimada ummadda Soomaaliyeed, waxaana ay qodobada soo saareen ka mid ahaa sida tan. Culimada Soomaaliyeed waxa ay adkeynayaan oo ay ka dhiidhinayaan midnimada ummadda Soomaaliyeed. Culimada waxa ay bulshada qaybahooda kala duwan ugu baaqayaan inay u midoobaan difaaca dalka kana fogaadaan wax walba oo kala fogeyn karo midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed.